Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan meel kastoo idinku sugan tihiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka qaranka Somaliland istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena wargeysyada habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Muna Qaali Cabdilaahi Sahala. Barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan aynu kusoo qaadano wargeysyada kasoo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Xubinta ugu horeysa iyo daawadayaal barnaamijkeena wargeysyada habeenkan caawa, guurka oo la ogaado inuu badbaado iyo ka hortagu yahay xanuuno halisa. Xubintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Himilo.
Sida diinteenna suubanina faraysa, guurku waxa uu dhowrsanaan u yahay qofka haddii uu yahay nin iyo haddii ay tahay gabadh. Sidaa awgeed waxaa diintu inoo banaynaysaa ciddii awooddo inay guursato, kaan awoodinna Allah uu talo saarsado islamarkaana uu soomo. Haddaba daraasad kale ayaa lagu soo bandhigay dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday faa'iidada uu guurka u leeyahay caafimaadka qofka. Daraasadan ayaa waxay caddaynaysaa dadka aan guursanin inay halis u yihiin cudurrada wadna xanuunka, sidoo kale unugyada dhiigga ku dhaca, halka dadka guursadana in arrintaasi ay ku yar tahay. Mudane Rashaad Alqayuumi oo ka mid ah khubarada soo bandhigtay daraasadan oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka jaamacadda Emory ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Wargeyska Himilo oo ka soo xigtay ayaa waxa uu yidhi: waxa aanu baadhitaano kala duwan ku samaynay dadka guursaday iyo kuwa aan guursan. Waxaanu qiyaasnay heerka uu taagan yahay kolestaroolka iyo sidoo kale heerka ay ka taagan yahay dhiigooda iyo sidoo kale macaanka. Runtiina waxa aanu xaqiiqsanay in dadka aan guursan ee halis u yihiin xanuunadaasi, islamarkaasina xanuunada noocaasina dhammaantood laga helo. Daraasado hore looga diyaariyey guurka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey faa'iidada caafimaad uu leeyahay, islamarkaana waxaa habboon oo ay dhakhaatiirtu kula talinayeen dadka aan guursan inay ku dadaalaan siday u guursan lahaayeen, taas oo ah faa'iido caafimaad.
Intaas haddaynu kaga nimaadno xubintii koobaad ee barnaamijkeena wargeysyada daawadayaal, cilmi baadhis cusub oo qofka lagu aqoonsan karo gacmihiisa. Xubintaasina waxaa wax ka qoray wargeyska Warsugan.
Dadka dembiyada geysta, gaar ahaana dembiyada la xidhiidha caruurta, ayaa waxay inta badan wejigooda ka qariyaan kamaradaha, waxaana aada u adkaatay in la aqoonsado dembiilaha kadibna lasoo qabto. Waxaa keliya dembiilaha laga arka ayaa ah gacmihiisa, balse cilmi saynis cusub oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu ogaaday inaan qofka wejigiisa loo baahnayn haddiiba gacmihiisa la arko, halkaasina laga tixraaci karo qofku sida uu yahay. Rofesor Sug ayaa waxa ay qabtaa in gacan kasta ay leedahay qaab dhismeed u gaar ah, sida ay xididadu u samaysan yihiin. Xitaa labada gacmood ee qofka ku wada yaalla aanay isku qaab ahayn. Labada qof ee mataanaha gacmahooduna waa ay kala duwan yihiin, mana jirto qof kale u eegi. Waxa ugu horreeya la eegaya ayaa ah xididada gacanta, kuwaasi oo dhismahoodu soo bilowdo marka uu qofku ku jiro caloosha hooyadii. Waxaa kaloo la eegi karaa astaamaha uu u dhashay qofku, sida barta iyo meelo kale oo ku jira jidhka, kuwaasi oo leh qaabab kala duwan oo lagu garan karo laguna soo sooci karo. Rofesor Suk Black waxaa intaasi ku dartay in loo baahan yahay in la sameeyo tixraacyo kale iyo cilmi baadhis dheeraad ah si arrintani loo sii horumariyo loona soo bandhigo mid dhaqangal ah.
Haweeney guurka ka dooratay dhaqashada dibigan. Xubintaasi xiisaha badanlena waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan.
Gabadhan la yidhaahdo Salfarani Kangarazu oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa guurka ka dooratay in ay dibida dhaqato. Gabadhani oo 48 jir ah waxaa la sheegay in ay guurka ka dooratay daryeelka dibi ka qayb qaata tartanka hirdida ee ka dhaca gobolka ay ku nooshahay ee Tamil Nadu. Gobolkani waxaa ka jira caado qarniya soo jirtay oo lagu tartamayo dibiyada, kuwaasi oo rag badan ay ku loolamaan in ay gacanta ku dhigaan abaalmarin qaali ah oo lagu xidho geesaha dibiga. Caado dhaqameedkani waxaa la yidhaahdaa Jallikattu.
Waxaana dhacday in mar lagu joojiyey amar maxkamadeed kadib markii dadka u doodo xuquuqda xayawaanka ay dacweeyeen, balse go'aankaasi waxaa ka dhashay mudaharaadyo oo rabshada wata, taasi oo dowladda ku qasabtay inay fasaxdo. Salvarani waxa ay dhaqashada dibiyada tartanka galaha ka dhaxashay aabbaheed iyo awowgeeda oo ay sheegtay in ay u xanaaneyn jireen sida ilmo ay dhaleen oo kale. Hadda waxa ay xanaanaysaa dibi 18 jir ah, waxaana la yidhaahdaa Raamu. Waxa uu ku guulaystay ilaa 5 biladood isagoo oo ka qayb galay 7 tartan guud ahaan. Haweeneydani oo diidan in ay guursato ayaa tidhi, Raamu waa wiilkayga oo kale, bilado ayuu ku guulaystay, waxaase taasi ka sii muhiimsan inuu sharaf badan u soo jeeday qoyskayaga. Dad badan ayaa ku waxyeeloobay tartanka iyada oo dibiyada lagu tartamayo oo ay geeska dareen dad daawadayaal ah ama tartamayaal ah. Qofka tartanka ka qaybgelaya waa in uu xajin karaa dibiga ilaa uu ka gooyo masaafo dhan 20 mitir. Kadib ayuu helayaa abaalmarinaha lagu xidho geesaha dibiga. Isagoo 10 sano jir ah ayay soo iibsatay, wixii markaasi ka dambeeyena waa ay xanaanaysay. Go'aankeeda ah in aanay guursanin waa arrin dadka dhan ka dhaadhici waayey, balse markii dambe lagu aqbalay go'aankeeda. Waxaa maalintii soo gala lacag dhan $3 oo keliya, waxaanay lacagtaasi inteeda badan ku quudisaa Raamu oo u baahan raashin gaar ahaan maadaama uu ka qaybgelayo tartan. Waxyaabaha la siiyo waxaa ka mid ah timir, naarajiin, muus, sisini iyo bariis, waxaana la sheegaa in uu dibigani ka cunto fiican yahay iyada. Sidoo kale lacag badan ah ayay meel u dhigtaa. Dibigeeda Raamu cunto oo keliya uma baahna ee waxa uu u baahan yahay jimicsi maalin kasta ah, waxaana la geeyaa haro uu ku dabaasho. Guulaha uu tartankani ka gaadhay awgeed waxaa Raamu lagu rabaa lacag aad u badan, balse waa ay diiday haweeneydani inay dibiga iibiso.
Xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena wargeysada daawadayaal, waalid guriga ku xidhay 12 caruur ah oo ay dhaleen. Xubintaasi xiisaha badanana waxaa wax ka qoray wargeyska Himilo. Waalid ku nool magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa gurigooda ku dhex xidhay 12 caruur ah oo ay dhaleen. Caruurtan ayaa la sheegaya inay guriga ku dhex gaajoodeen, sidoo kalena wasakha aad u darani ka muuqatay, halka qaar ka midihina ay silsilada ku xidhnaayeen. Gabadh ka mid a caruurtaasi oo daadeedu tahay 17 sano jir waxa ay telefoonka ka wargelisay ciidamada bilayska ee magaaladaasi, waxayna ciidamadu isla markiiba gaadheen gurigay ku xidhnaayeen 12-ka caruurahii. Labada waalid ee dhalay caruurtani oo magacyadooda la kala yidhaahdo David oo ah aabbaha caruurtani dhalay, daadiisuna tahay 57 jir, halka hooyada caruurtani dhashay ee lagu magacaabo Luusa daadeeduna tahay 49 jir, haatan ay ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in labadaasi waalid aanay sheegin sababta amase dhibaatada keenaysa inay ubadkooda xidhaan, waxaanay ciidamadu sheegeen in labadani waalid ay ciqaab ku mutaysan doonaan dembiga lagu soo oogi doono ee ah inay ciqaab daran mariyeen ubadkoodii ay dhaleen. Caruurtan ayay daadooda u dhaxaysaa 2 jir ilaa 29 jir. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii wargeysadu waxa ay qoraan habeenkan caawa, anigoo soo saaraya soo jeediyihii barnaamijka Muuna Qaali Sahala, kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo farsamadii Wahiib. Dhammaantay daawadayaal dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan oo kale isugu imanayno haddii Allaha awooda lihid masalaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.